Markay dagaalameen oo waxoodii bannaankaa dhigteen, yah buu isna isu raaciyey. Hadduu Dhulbahanta joogo booskaa, hadduu Dhulbahanta booskaa joogo xitaa maanaan helnayn. Hadduu xitaa Dhulbahanta joogo, wallaahi baanaan boos aan intaa u helnay. Kuwii dad nooga xogay baa dibindaabyo nala daba taagnaa. Maxaad samaynaysaa? Car imaada maxay tahay? Maftadu saliid ku marinaya, maxaad ku samayn kartaa? Maxaad ku samayn kartaa? Xamse Cabdi adaa yaabana allu ku taagani. Yaa car ha imaado, car ha imaado. Orda dhuusada isku celiya, wax dhintay baa tihi. Ra'iisul wasaarihii waa soo socdaa, shaqooyin fiican buu qabanayaa, horey baa loo soconayaa, waa la dhaantaynayaa. Ra'iisul wasaaraha waxaad ku caayaysaan oo aad ku haysataan oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre aad ku haysataan: maxaad Xasan Sheekh Maxamuud ula shaqaysay? Maxaad madaxweynahaaga u adeecday? Maxaad, ma garanaysaa, madaxweynahaaga waxa u garab istaagtay? Maxaad ummadda Soomaaliyeed hiilkeeda iyo hoodeeda aad uga shaqaysay? Intaasaa lagu caaya. Iyo qoladeedii waa is ognahay dee, qoladeeni Hartigaagaab waa is ognahay. Iyo masayr dee, masayr waa iska garan kadhaa bow. Masayr muxuu ninkaas laandheeraha ay muxuu kursiga uu hela? Annaka maxaa naloo ku diidi? Hebelow maxaas u heli waay? Maxaas u heli? Maxaas u heli? Afma afraxan weyn baa xitaa ku hadlaynaa duruuf awgeed, masayr awgii afraxan weyn baa ku hadlaynaa af maymay. Ay ku warsadee baad maqlaysaa, Majeerteen kula haya, ay ku warsadee. Aye, waxaa la diidan yahay ninka walaalkooda inuu kursiga helo. Intaasoo jeer baanu Dhulbahantaa noqday oo boqortooyadu waa ku ceshatay. Hay, waa lagu ceshtay. Ra'iisul wasaare nabadii waa lagu ceshtay oo Mareexaan waa hela. Weligaa ogaadeen oo inaga daba qaylinaya miyaad aragteen? Weligii niman tolkeena oo inaga daba qaylinaya, ilmaada reelo, miyaa aragteen? Maxaa idin daba dhigay? Waxaad ku haysataan kursiga nooga kac, malabaanida annaka aan cunno. Annaga wax kale ninkaa uma caydhsanano. Ninkaa waxaan u caydhsananaa malabaani. Malabaanidi buu cunayaa, annakaa malabaanida rabnaa. Xitaa waxba malabaani xitaa laysu quuri maayo, iyo muufo iyo macsaro xitaa laysu quuri maayo. Ninkaasaa marka wuxuu doonaya inuu annaga noo sheekeeyo tolnimo iyo wax la garanay. Haye, Xamse Cabdi Barre, welcome again. Soo dhowow mudane ra'iisul wasaare. Dalka dalkun dalkaawa, gacmo furan ha dhawaaw. Afmaymay aan ku hadlaynaa ila idinka masayr dartii afmaymay ku hadlee. Idinka afmaymay baa ku hadlasheen masayr dartii. Dalkun dalkaawa, gacmo furan ha dhawaaw. Ha afmaymay lagu hadlaa bowe. Ha masayr iyo cadho iyo ninkaa waxa loo cayrsanayaa, sidee baa ninkaasi kursiga ku hela? Lama ogola, lama ogola nin walaalkooda inuu kursi helo, lama ogola. Haye, la xishoomaa, waxba la isku falay maa. Aniga ida Abgaal baan ahay muugta marmarka qaarkood. La xishoomaa, tolka laga xishoomaa, sida la isu dhaami maa. Adeerow macaanow, meeshan horey baa loo soconaya. Kursiga inagu markaynu ku fadhinay innagaa isdibindaabiyeynanay. Ogaadeenka nimankii ONLF ahaa waan dibindaabiyeyn jirteen markaad meesha fadhideen, waa dhiibi jirteen, Itoobiyaanka u dhiibi jirteen. Somaydan fahmin? Ilmaada rayaalow, ka fadhiistay ra'iisul wasaaraha ninkaas hal ma aha. Shirkad buu ku biiray bay qaar iska odhanaya. Wixii la rabaa lagugu sheekeynaya waa horgal, waa Etoobiyaan iyo balaa ku shaqaysanaysa, balaa wixii la rabaa ku shaqaysanaya. Anaa idiin sheegaya, wallaahi, soo 200 qof igu daawan maysaan. Maalinkii nin Ogaadeena ra'iisul wasaare laga dhigay, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, habeenkii waan sugayayoo intaan weysaystay baan laba ragcadood oo salaatu shukriyaan tukaday. Laba ragcadood oo salaatu shukriyaan tukaday inaan annaga Ilaahay ra'iisul wasaare wixii Hartiga nala sheeganaya aan laga dhigin. Laba ragcadood baan tukaday oo wallaahi xaasidnimana igama ahayn. Hadday ra'iisul wasaare ahaan lahaayeen, Soomaali hore uma socoteen. Doorasho one man one vote baa socota. Dastuurkii xumaaya, kii makhnuudka ahaa ee Mingistu Xaylamarya miyuu ahaa? Ariiso qora kii hebelow Mihiga, hebelow Mihiga. Dastuurkii uu Mihiga qoray baanu ku jir. Wallaahi salaatu shukri baan tukaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dastuurkii Mihiga qoray Xamsa ina dhaafiyey waqtigii Xamse. Somaydan arkan Xasan Cali Khayre goormuu GB noqday? Markuu madaxweynihiisi ka hor yimid. Intii hore uu Farmaajo la shaqaynayey, sooma xasuustaan sidii uu u laandheereyn jiray ninkii la yidhaahdo, ii sheegay, ariisoo qora, Madax Sabuul, Khayre Madax Sabuul? Soo ma xasuusataan suu u laandheereyn jiray? Ha anigoo marna ma aqbal. Yaa xasuustaa? Yaa xasuustaa markii uu bahalkii ahaa Khayre? Yaa xasuusta Khayre markuu ra'iisul wasaaraha ahaa siduu u laandheereyn jiray? Yaa xasuustaa? Dowladnimadu waa inaad maya dhici karto intuu madax sabuula dhigo. Dowladnimadu intuu bidaarta soo cabaysto, dowladnimadu waa inaad yes iyo no dhihi karto. Suu u laandheerin jiray ma xasuustaan? Madaxweyne La shaqeeya oo fahansan buu haystay. 3 sano markuu shaqaynayey oo uu cirkaa gaadhay oo uu kaala iska arag noqday oo waxaan kuri baa hal marba waxaan kuri calaq yar loo tuura. Waryaa aabbaha kuweys, ma adigoo nin hiraaba ah, ma adigoo nin Hawiye ah baa arey arey waa kana ahee ah. Maxaa ku dhacay marka? Isagoo tabar yar 7 daqiiqo ceebtii ku dhacday xitaa Xasan Cali Khayre waad aragta ceebtii ku dhacday 7 daqiiqo. Xitaa hadda qofkiis walaba 7 minute baa loo soo qoraya. Haye, waa ninka keliya. Kuwii horaaba dhaamay, ra'iisul wasaareyaashii horaaba dhaamayba. Saacabaar baa mooshinkooda socon jiray iyo bilo bilo baa mooshinkooda socon jiray. Xasan Cali Khayre 7 minute baa taagnadii laga riday. Maxaa sababay? Isagoo Ilaahay darajo siiyey oo kaala iska araga oo ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeeda oo nin laandheero oo Hawiye oo hiraaba oo kaala iska araga baa niman siyaasiyiina oo ajendo siyaasadeed leh baa Xasan Cali Khayre calaq yar u tuuray. Ninkan caqligan halkan muxuu kusoo gaaray? Ra'iisul wasaaruhu muxuu kusoo gaaray? Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaareyaashii hore ee Daaroodka qaar iyagoo wax xadayo, khasnada dowladda xadayaa la caydhiyey. Wallahi been idin sheegay, haddaan soo sheegay qosol baa idin diliyey. Iyagoo lacag xadaya, waxbay luunsadeen, tuugay ahay. Haye, somaydan fahmin? Yacni iyagoo wax xadaya oo waxaan kuri dalkii iyo dadkii xadayaa la caydhiyey qaarkood, waxbay qarxin kari maayeen. Xamse Cabdi Barre waxaa loo caayayaa: maxaad Xasan Sheikh ula shaqaysa? Maxaad madaxweynahaaga u adeecday? Hadda Ilaahay baa wuxuu leeyahay: waa adeecullaaha, war Ilaahay adeeca, wa adeecu rasuula, rasuulkiisana adeeca, wa ulil amri minkum, iyo ka talada markaa idiin haya ee madaxda idin ah. Hadduu doonaba qubuuro ha faqdeen. Wax kale loo caayi maayo iyo xaasidnimo iyo waanu ka xunnahay iyo arkiwaa. Waka annaga maxaanu ku faa'iidnay Xamse Cabdi Barre? Hal mar baa Ilaahay ogaadeen dubaha noogu dhuftay, hal mar bay siyaasadda soo galeen, halkii marna waa kuwa nooga faa'iideeyey. Walaalku waa waxaa weeye, ma garanaysaa, walaal qiimo le wey, walaal uun soo maluugan oo sinjibaar ah oo aan diin iyo Ilaah toona haysan. Ra'iisul wasaaraha waxaa loo maagayaa waxa weeyaan ha shaqaysanin, dantaada ha fiirsanin, shaqadaada ha baalkiyeynin. Xitaa caqliga lagu darsan maayo. Waxay ku leeyihin meesha qabiil baa lagu jooga. Waa saxoo dee, qabiil baa lagu joogaa, laakiin ninkani ma ogtahay jireer iyo jileec iyo Hawiye iyo Daarood inuu ra'iisul wasaare u yahay? Horta saa ma ogtiin? Horta saa ma u taqaanaan, walaalayaal? Horta siyaasadda saa ma u garanaysaan? Horta saa ma u taqaanaan? Bal qoladiinan bal qaylqaylanaysahay, sidaa ma u ogtiin horta ninkan inuu Hawiye iyo Daarood uu ra'iisul wasaare u yahay? Ma ogtiin horta? Iyo Soomaali oo dhan, jireer iyo jileec, madax iyo minjo, macalaa Cabdiraxmaan Ciro inuu ra'iisul wasaare u yahay ma ogtiin horta? Waxan oo uu xukumo horta saa ma u ogtiin? Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo hebelow fayfayfkeenni iyo Raxanweynteeni iyo wixin inuu ra'iisul wasaare u yahay ma ogtiin horta? La kala garan maayo, waxba la garan maayo, iskuul lama aado, qabyaaladaa laga shaqeeyaa, qalbadaa jaban, waxbaa ma garanaysaa, waxa weye la mucaaradaabay maqleen. Masayrkiibaa wuxuu la galay meel walba, masayrkiibaa xitaa Hargeysa iyo Burcagii. Marka ra'iisul wasaare kugu maalnay, ra'iisul wasaare kugu maalnay, weligaa madaxdaasaa u adeec day. Maalin walba Ilaahay baan idinku dharay, 30 jir baan ahay, adigaaga i daawanaya 30 jir baa tahay. Nimankii dalkeenna dumiyey ee Itoobiyaanka soo raacay, ee Amxaarada soo raacay, oo shisheeyaha soo raacay, oo markii Ingiriiska iyo Talyaanigu joogeen la shaqayn jiray oo dabadhilifka u ahaa, kuwiiba waxay doonayaan inay innaga inooga sheekeeyaan siyaasad. Hadda waa dabadhilif, waa ibnu dabadhilif. Wixii baa la doonayaa, ma garanaysaa, in laynooga sheekeeyo. Kuwii waa kuwiiba annaga siyaasad nooga sheekeynaya. Wixii nijaasta ahaa baa inaga siyaasad inooga sheekeynaya oo waxayna leeyihiin Sooma 35 sano. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninka taagan waad arkayseen kuwii mucaaradka ah maxay soo dhejiyeen? Soomaaliya kumeelgaadh ha lagu celiyo. Waabaad aragtaanba nimankan in lasoo dirsaday. Yaa ummaddan, bal hadda Ilaahay baan idinku dhaariyay, wejiyadaa markaad eegtaan, mustaqbal ma idinka muuqdaa? Bal commentiga kusoo qora. Wejiyadaa markaad eegtaan wax mustaqbala ma idinka muuqdaa? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, wax mustaqbala ma idinka muuqdaa? Waxaa Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal ma waxaasa mustaqbal inoo haya? Madasha mustaqbalkay ku leeyihin maaha, madasha mustaqbalka maaha, waa madasha baabi'inta, dibindaabyada, lugooyada, kala goynta, xaasidnimada ummadda Soomaaliyeed. Ninka kule kumeelgaadh aynu ku noqono, Sheekh Shariif shalay wuxuu ku hadlayay waad maqlayseen, Shabaab baa dalka qabsanaya. Waa ninka raba inuu beretayna xukumo. Haye, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal qofkan Rooble, Rooble, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Rooble wuxuu annaga Rooble siyaasad nooga sheekeynaya. Rooble, Rooble waa wardi waxba ma yaqaano, autism buu qabaa, ma hadli karaba, waa dhibaataysan yahay. Weligii Habargidirsa afgarooc waa maarag.
Weligay yallahay siyaasad lama yaqaano, waxba la kala garan maayo. Baasaboorro waxaa la sitaa ajaaniba. Caawa haddaynu baaba'no oo afarta koono ay Soomaaliya xabadi ka dhacdo, kulligood baasaboorro ajaaniba bay sitaan. Kulligood wayna dhaafayaan. Nin waliba naagtiisu gabadha ugu sokaysa, nin walba reerkiisu wuxuu u degan yahay kii kale. Kaa farmaajahaasaa loogu qaatay, isaguna iyagana la mid buu noqdo. Waxba kuu qaran maayo. Isagaaba xoogaa siyaasadda suu Xasan wax u wado la rabaa. Samaydan fahmin. Bal wejigaa mustaqbal, wax mustaqbala saddexdaa nin ma idinka muuqdaan iyo kuwa la taagtaagan? Bal eega wax mustaqbala kuwaas. Siyaasad ma hayaan, mustaqbal ma hayaan, wax allaala waxay gacan ku hayaan ma jirto. Waa lagu shaqaysanaya, waa niman Imaaraad ku adeeganayo. Inaysan mustaqbal dad u haynin waxaa caddayn kuugu filan. Soomaaliya waa tii Yuhuudi soo gashay kala goynteeda laga shaqaynayay. Weligin miyaad aragteen iyagoo Israa'iil cambaaraynaya? Maamulkeenna Waqooyi Bari miyay u hambalyeeyeen? Waad iska aragtaa nimankan in niman lagu shaqaysanaya ay yihiin. Bal ninka ra'iisul wasaaraha ahaa, ninkaa madaxweynaha soo noqday, waa ra'iisul wasaare hore, madaxweyne hore, ra'iisul wasaare hore. Ma xishoodaan, ma dhintaan, wax iskulama hadhaan, ma cibaadaystaan, Ilaahay kama yaabaan, danahooda ma raacdaan. Baabi'inta ummadda Soomaaliyeed bay usoo taagan yihiin. Ninka inuu odhanaya dalka kumeelgaadh ha lagu celiyo, ka war. Waxaasaa madaxweyne raba inuu annaga berita noo noqdo. Bal ka warran adeer, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Wax baktiyey weeyaan. Waxaan wax xitaa lasoo qaatay sawiradooda maaha. Waxyaalaha iigu la yaabka badan waxaa ka mid a tolkay Habargidir fariinta iga gaadhsiiya, qawsaarkan iga soo bedela, ilmaha reelo kan neefkan xoolaha ah ee qatawaarka ah iga soo bedela. Hawiyow, Habargidir ee cabdigan iga soo bedela, ilmaha reelo. Ninka loogu sheekaynayo magaaladaada Muqdisho ha qaraxdo oo ha olosho oo ha la isku laayo oo magaaladaadu ha baaba'do, ninka loogu sheekaynayo deegaankii uu ka soo jeeday ee laga soo doortay hal ceel uma qodin, hal ceel. Maalin walbana wuxuu la soo taagan yahay si adkaysi, adkaysi. Weligaa qof dheer oo caqli la arki maysa weligaa. Bal dadka dhaadheer u fiirso, raalli ahaada wixii dhaadheer meesha iga daawanayo. Qof dheer waa wada maran yihiin, eber waa 0708, qaaq qaaq qaaq, waxba la kala garan maayo. Saasaa Ingiriiska looga yimid, saasaa siyaasi lagu yahay, saasaa la rabaa in madaxweyne Soomaaliya lagu noqdo. Waa ibir. Waa ninka la soo taagan kumeel gaadh iyo muu yidhahda waryaadha xitaa ajenda cad. Tusaale yar waan soo koobaya mawduucane. Weligiin Ilaahay baan idinku dhaariye, bal hal su'aala iiga jawaaba, hal su'aala ilmaada reyaal iiga jawaaba. Weligiin iyo allihiin miyaad aragteen? Weligiin iyo allihiin miyaad aragteen nimankan mucaaradka ah, nimankan mucaaradka ah oo ka hadlaya Muqdisho biyo la'aanta ee meesha dacda ka jirta? Weligiin miyaad aragteen nimankanoo ka hadlaya, ma garanaysaa, la dagaalanka argagixisada? Weligiin miyaad aragteen nabadda magaalada iyagoo hambalyeynaya? Weligiin miyaad aragteen? Xitaa iska daa wax kale yaa iska daa wax kale, gaaladii bay inoo soo raaceen iyo shay. Marka wax dhintay weeyaan. Waxaan Ilaahay inuu ina dhaafiyo inoo duceeya. Intaa marka laga yimaado, waxaan rabaa maanta boqortooyadii qac baa ka yeedhay meeshii Puntlandtii yarayda hambalyada waa u dambeynaysa, boqortooyada oo loo hambalyeynaya. GB-gii, kii GB-ga ahaa ee ma garanaysaa hay soo qabsanina iga taga. Kii GB-ga ahaa ee BK ee sida dumarka mashaxaradii jiray, kii BK ee sida dumarka mashaxaradii jiray, magaaladii Garoowe waa laga celiyey. Haye, magaaladii Garoowe qarankii beentaa waa diiday. Puntlandtii idinma hambalyeynano yidhi, ma idin hambalyeynano. Ma anigoo sababo badan baa laygu diidayoo de waa iska ma dhici ka dhaho, ma socon ka dhaho. Haye, waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi qaran baa tahay, waa duushaa, Israa'iil baa ku ictiraaftay, maamul goboleed yar oo masayrsan ma aadi kartid. Maxaynu yeelaa? Waa kaas. Bal idinku waa kaas, Soomaaliya idinkay daawanaya, tolka iyo si dhaha, si ha la dhaho, waa kaas, si dhaha de, ila idinka hadalka idin dhiibay, si ha la dhaho. Waa loo diiday, qac baa laga yeedhsiiyey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigii baa xanuunsadayba, anigii baa xanuunsaday. Intaasaan kaga tegayaa. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa 1da Augusto Walaalaheen garabkeenna Mudug, inta saafiga ah, Puntlanderiska xalaasha ah, laandheerayaasha laandheerayaashu dhalay Puntland. Puntland waa u hambalyanaya 1da August, waa idinku sii hambalyanaya walaalkayo aadka u fiican, sharafta leh, qiimaha leh, laakiin bidaha biduhu dhalay uu xukumo, biddaa ku xukumo walaal GB ah oo faraska waxa weeye boqorka u dhaqi jiray. Hambalyo buwaya hambali waa, laakiin masayrka iska daaya. Soo dhawaada gara, soo dhawaada gara, gara soo dhow.
Waxaa arkaya askariyadda.
Hee, maxaa ga rabtaa gara?
Askariyadda xaawa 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 soo qabtay kadi.
Salaam, meesha mushxarada. Waba soo dhawaada, Ceergaabo soo qabta, suldaanka soo qabta bal. Lacala kuma yaal meesha Puntland. Puntland way saqiirtay meesha masxaraad iyo balaa. Bal suldaanku cabaar ha ablaableeyay, suldaanka ay soo qabta suldaanka. Suldaan soo dhawo, hambali. Bal waxaan idinkaga tegey ay waxbaan ilaaway.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ilaahay waxbaan ilaaway.
Ninkan baa warkaaga hayaa ninka la yidhahdo diini garad.
In codkaaga kor u qaado, codkaaga gogo'aye.
Codkaygu muu baxayaa?
War WhatsAppka tago, ka soo noqon bal inaad qofka hadalka ka cunaye.
WhatsApp-ka tag, WhatsApp tag, soo noqo. Ha, WhatsApp-ka tag, soo noqo.
Wareedhe.
Wardiini.
Mashaariic buu soo wadaa.
Hadda ka warraba, hadda ka warraba, hadda ka warraba, hadda ka warraba.
Ha, oka hadda jiirkii aan dhaqanay aad tahay niyow sii daa.
Ah,
Wareedhe, bal soo dhawaada bal aan isku
Warniyo war baa ku hayaa ninkan BK baa warkaaga hayaa horta BK uu baqay inuu yimaado Garowe. Wuxuu yidhi waa lay xidhay xalay markuu saa u soo dhigay dhalinyar meesha ka shaqeeyo boodkan wacay cidada dhashay ciidagalaa wuxuu yidhi lama xidhi waa been, maba iman buu yidhi, maba cid BK cidina ma celin, cidina ma xidhin, mana iman, ma garatay? Marka xalay wuxuu soo gashaday suuqa in la xidhay, ma garatay? Marka arrintaas been bay noqotay. Wuxuu ka baqay maadaama uu aflagaadooday, waa fanaan, fanaankan waxaa lagu yaqaanaa inuu siyaasadiisa ku dhex jiro oo siyaasadda una gelin oo uu fankiisa ku dhex jiro. Marka ninkan uu fiidiyo baan dhegeystay aad loo soo dhigdhigay, Laascaanood buu markaa yidhi waa Somaliland mogta.
Ha ha ha, waa wuxuu yiri qoladii Nali Axmedka ku dilaya iyo Warsangerigi wax qof madax
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Kan yara bakeyle maxaa loo garaaci waaya? Inaan kan yara bakeylaan rabaa in la garaaco anugu haye.
War Bakeere waa iska caadi, Bakeere wal Bakeere de hataa Hargeysa dhuumashu ku joogaa, ma garata? Laakiinse Bakeere waa caadi, Bakeere waxa ma odhanba waqooyi barana wuu hambaliyeeyey xataa mad arag.
Waa gartay, minos hooyada annaga hosnani uma baana hambalyada. Haye, siida.
Wuu hambalyeeyey, ma garata? Laakiin BK waa fanaan, waa nin fanaana, waa nin maad aragtay Soomaalida oo dhan u dhexeeya. De intuu meel soo fadhiistay buu wuxuu yidhi Laascanood ama ha dheeraata ama ha fogaatay waa Somaliland, mogta.
War wuu dareemay wallahi, meesha rag adag baa jooga.
Dee sanad ka hor bay ahayd, ma garatay? Iyadoo dadka shacabka dhiigooda qoyan yahay oo shacab lagu laayey ayuu intuu halkaas soo fadhiistay si qabiilaysan u hadlay, ma garatay? Mana noolaadeen hadduu iman lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi hadduu iman lahaa inaan noolaadeen, cidun baa ka adeegan lahayd, ma garatay? Marka uu baqay wuuna baaqday.
War Jirow inaa waa ku salaamay. Waxaan rabaa diinna waa salaamay laano Jirow. Hadda firi Bakeele, hadda firi Bakeele waa nin Garxaajisa, firi nin Garxaajisa waa shakhsi waa.
Way wardiiri Darwiish, aad baan kuu salaamaya garaad, adiga iyo jiir iyo leeli iyo ceelka iyo muxuu ahaa DJ.
Okay, soo dhawaada dhammaantiin. Bal ukaadi, bal siidaa, bal suldaanka laftirkiisa xogaan rabnay inaan weydiino. Ninkii Jamaal ahaana wuu soo socday, ra'iisul wasaaruhu ka dambe, wafdiga ra'iisul wasaaruhu ku jiraa baan maqlay. Haddaan wax isbedelin jadwalka, waxba iska bedelin, war mar dhow bashaari bahalo waaweyn baa soo socda. Bal arrinta ra'iisul wasaaraha imaanaya iyo
Maanta waxaa yimi.
War ra'iisul wasaaraha waxaa ka daran Puntlandtii baarlamaankeeda is haysta, maaragtay, isku keen haysta. Way baraarugeen xitaa nimankii saagana xigay, nimankii Wasiirada baante oo baraarugay oo ma garanaysaa is haysta iyaguna oo le ma garanaysaa de goboladaas waa gobollo dhammaystiran, maxaa lagu haystaa?
Haye, maxaa dhacay?
Waa ku haya.
Labada maamul oo twin sisters, Puntland iyo Waqooyi Bari, midna berri ay dabaaldegayso, midna ay maanta dabaaldegtay. Hambalyaan leeyahay laba maamul oo walaala oo darisa oo wax badan ka dhexeeyaan. Intaa markaan taa kaga gudbo, hadda sultaankuna video buu noo shiday annagoo war suldaan dee xagga wixii ku doodayeen Warsangeliyo Dhulbaantii Majeerteen bay ahaayeen, kuwii maanta xagga ku dabaaldegaya intoo kale ahaayeen. Marka waxa u dhexeeya ma leh oo farqiya, waa isla dadkii, waxa saa u kala fogna ma ahan.
Good point, waa ogolahay taas, anagoo waa hambalyaynayna, waa hambalyaynayna.
May, waxaanu sheegaynay inay baraarugeen oo magaranaysaa cadowgii ay kasoo jeeyey horseysay labadii hore, macna la oran jiray waa sax wax walbe wanaga diidanaa moogta, laakiin nimankana waxay xaq u leeyihiin, waxay leeyihiin xaq bay dadkaasi leeyihiin.
Marka horta
Baarlamaanka Puntland baa doodaasi taalaa. Marka waa guul aan magaranaysaa noo soo hoyatay wey. Good point.
Haa, maya, waa
Labadeena dhinacba waa guul soo hoyatay, macnaha dadkii la isku dirayay xitaa.
maya labada dhinac Ahaa waa guul markii cadiifada iyo isriixriixa iyo ma garanaysaa diini darwiish hadda waqooyi bari la soo boodayo. Waa diini darwiisho garaad baa tahay.
Walaal, walaal, waqooyi bari walaal adigu Walaal, walaal, waqooyi bari walaal.
Nin hartiya baa tahay. Labada maamulba waxa weeye waa twin sisters.
Waa sax, harti waa Harti baan harti baan laakiin Waqooyi bari baan ka anu maya de may taada igu socodsiin dee.
Ay kaadi haddaa dhameeye. Dhameeye.
Sultan ninkan wuxuu rabaa day aniga waqooyi bari keligay ma lihi, qabaa'ilka degan mid ka mid aan
Ma waa sax weeye dee, taa maya ha ka ogolaanba. Waaba hadduu isaguna Puntland isku sheego, adna waqooyi bari kuu diido,
Ha, maba haddaan ogolaado anaa khaladka iskale.
Dee waa maxay dee hartiyo dee halka ma dhamaysta ayaa
wax weeye waa kaa fiicnay weye.
Harti maxay adeer?
rayaa.
Hartiga ka sheekada maxay hartiga fogof niyo hartiga soo malabaani ka raacnay, maxaa ka sheekaysanay?
Waa dhamaysanaysaa. Ma waa dhamaysanaysaa.
Malabaani baan raacnay.
Boqorku waa dhamaysanayaa, laakiin kiyuu ku dayaa waa
Ayo way waa soo waa
Curadka
Diinio ma la maqlayaa? Diinio ma la maqlayaa?
Curadka curadka
Dee halkaan soo kufiya ikaadii meel baan u socdaa imaa rayaa. Horta intaa markaa taa kaga gudbo, intaa iyo kaftan iyo hambalyada markii labada maamul aan kasoo gudbo, BK oo sawirkiisii iga yaraa meesha saaran markaa meel soo fuulay ayaan dul istaagayaa in yar.
Curadka waa
Iyo diidmada loo diiday inuu tago Puntland, maamulka Puntland inuu kasoo qayb galo xalfadiisa 1da Agosto, uu yiri waa soo xirxirtay, weliba heeso badan baan xambaarsanahay, Puntland waa kasoo qayb gelaya. Maantay inuu qoraal soo qoray oo yiri tegitaankii aan tegi lahaa Puntland waa ka baaqsaday, runtiina dhib badan ayaan kala kulmay, cududaar halka uu ka baxshay, yaa hor istaagay, yaase u diiday? Anigu waxaan leeyahay horta BK waa fanaan qaran markii la yidhahdo xagga Somaliland la joogo. Dee BK oo kasoo degay Soomaaliya iyo Garoowe waa qarankii iyo Garoowe yimid. Marka qaranku ma ogola Soomaaliya in wax ku darsado, qarannimadiisu ilaarsaday, sidaa ayaan u baaqday. Dad kale waa iska tegi karaan oo caadi, tiktokarada kale, youtuberadu iyagu xuduud ma leh, laakiin BK waa fanaan reer Somalilander ah oo astaanta calanka Somaliland hawan, sidaa la-aligeed maamul goboleed Soomaaliya kama qayb gali karo. Saas u baaqday, qarankaana diiday. Marka reer Puntland waxaan leeyahay dee qaranku waa diidaye, youtuberada inoo soo aruuriya. Qaranku ma ogola meesha inay yimaadaan, Soomaaliyana wax ku darsadaan ma ogola qaranku. Qaranku aad buu ilaalsadaa sumcadiisa. Marka dee Boqor Buur Madow iyo maxay ahayday youtuberada iyo teeraa iyo bakayla iyo waxaynu heli karno inoo soo rara, laakiin sida kale qaranku nama ogola, sidaa ogaada. Halkaasaan taa kaga baxayaa, sii noola sii daaya hadalka.
Boqor
Ma la maqlayaa? Diinio war muud naga galatee
Curad
kugu maalay, kugu maalay boqor, kugu maalay.
War muud gala, boqorku waxba nooma sheegin. Ma la maqlayaa?
Curadku waa tuubara waa ninka, waa nin Mareexaan.
Curadkii xalaasha ahaa waa kan, waa kan baadna ku darso aanu ku dhegeysanay.
Walaale Boqorku waxba nooma sheegine. Walaale boqorow, waan ku salaamaynaa.
Isagu boqor baa, isagu waa qolama.
Big
Ninkan waa nin Mareexaan, ninkan waa
Muud gala gala. Walaale boqor war muud naga galate, maxaa dhacay?
Ninka boqorka waxay bari weyn baa igu taalla adeer, maxay tahay boqornimada sheegi?
Qolka baaska waa la isku dhex yaacsan. Dhegeyso.
Haay Garaad, wixii baad khaldaysaa, inagu hawdkii baad ina joogtaa dee garaad, weli hawdkii maaha meesha waa TikTok.
Walaal Isoo celiyo, isoo celiyo, haddii la barqalday adaa qaban karee. Dhegeyso.
Haay garaad, ninka hadlay ee hadda General Daawud waa nin Mareexaan, waa curadkii reerka, ma fahantay?
Ah, masaasa ah isaxde hoos iga soo waco. Dhegeyso, wixii baad garanaysaa, wixii baad ugu qarxinaysaa. Horta waan isalaamayaa. Boqoraad waxa weeye, boqorka waxa weeye, ninka waa nin haliyeeya, qarankii baa diiday. Walaale boqor Buur Madow qaranka
Waliba live goolka ii qarxiyo ilmadare, live goolka ii qarxiyo, shaashada ii garaaco, share gareeyo.
Boqor Buur Madow walaale qaranku kamid yahay, Garowna waa la keenay. Ummadaan jeclaan rabin baa u saacabisaane. Walaale waqooyi bari u saacabiya, waqooyi bari. Annaga madaxweynahaygii la cabsicabsida ahaa ee wiilkii kibraaniga ahaa doobiya ee walaale cidna waxa weeye dadka aamusnaanta ku dila. Shalay wuxuu yidhi Puntland bisha kowdeeda leeyihiin dabaaldeg, annaguna maantaanu leenahay. Walaalada waa hambalyeenaynaa. Annagu waxa weeye madaxweynaha iyaga eeg, ninkaan cuqudada qabin ee laandheeraha laandheero dhalay ee doobi kara waa ninkaas oo kale. Siciid Cabdilaahi Deni maanta intuu halkaas soo ma odhan kara, ma u hambalyeyn karaa heer waqooyi bari? Maya. Xiliyaha ma leeyahay? Maya. Laakiin shacabka Puntland waa walaaladay, qalbiyan, maskaxiyan, aragtiyan, dadniman, everything walaaladay.
Garaad, aan kugula dhuuqay dee, boqortooyadan u hambaliya dee, waa maalinkeeni weyna inaar baasha dee Qolada masayrka unbaa wax waalaye.
Ah, wallahi waaba soo wadaa London, waaba soo wadaa. Waxaan leeyahay Xalfadda baadhigooda bisha kowdaada waa ka qayb gelaynaa.
Calanka.
Walaalada farxadda la qaadanaynaa, annaguna way nala qaateen farxadda ee shacabka ee gobtahay walaalada ee maje ee Puntland. War ninkii qalad wax meesha wax ka dhex raadinaya, walaale, nin cuqdadaysan oo qol isku soo xidhay, walaale, ummad ma matelo. Landheeraha boqortooyadana waxaan leenahay, walaale, qalbigeeda kala ogsoonin, quluubteeda ka ogsoonin, madaxaad noo saarantihiin. Walaale, Garowe iyo Laascaanood waa isku mid, cadowgana isku mid baanu ka nahay, waxaanu nahayna waynu wadanahay. Shalayna Gooja Cadde gobonnimo iyo sharafnimaynu ku wada gallay. Xalfadan iyo farxaddan iyo barwaaqadana, walaale, gacmahaan isqabsanayna. Laakiin qol baa la isku soo xidhaya, laga dhexooyaya, walaale. Annaga waana naga dul ooyi karaa, naga dul barooro karaa, waalkan marayay wucaa, laakiin no action, no action baby, aswali baby ale aswali baby subagaa la xibsanayaa. Annagu waa dhaqaaqnay, waa leenahay cirkaan maraynaa, maraynaa, bam bam bam, daruuraha dushoodiyo hawadaan maraynaa, gesiga
Garaadku waa jilbaysan yahay, baa laga qaba dee waa baakii.
Firdhiye.
Waa cadaadaan.
Ha ka niixin Firdhiye, ha ka niixin Firdhiye, gesiga yaga dabaystaag walaal, dood ma qabo.
Aad baa
Cuqdadna ma qabo, geesi geesi dhalay garanaya waryaa waxa la mudayaho la wada leeyahay garanayaa weeye.
waa mahadsantahay Sultan.
Firdhiye, Firdhiye, ha jiro, ha jiro.
Haswaalin, haswaalin, haswaalin,
Ah, slowly baby, slowly baby. Subagaa la xisaabin baby.
Su'aal maybe wallahi waa
Muud baan gelaya, muud baan ii gelaya, muud baan ii gelaya.
Waa mahadsantahay.
War halka
Okay, waxaan rabnaa inaan mawduuca kusii socono.
Diniyow, in yar baan rabaa inaan ku daro. Horta inagu xalfadda August First dee hadda wax weyn baynu ku darnay baa dee, oo qayb dhan baa ka qayb galaysa ciidamada ama dabaabaadka hubka waaweyn, qayb ka mid a qaybta 26aad ee Waqooyi Bari baaba ka qayb gelayaba magarta.
Waa qurxinaynaa miyaa?
Marka ha waaba loo diray wallahi. Marka way joogaan.
Maasha Allah, maasha
Wayna soo bandhigayaa magarta.
Garaad, aan kugula dhuuqo, Raallina iga ahaada, raallina iga ahaada. Deni iyo tiimkiisa wakaa calankii dhammaa ee karaamada lahaa ee Puntland maxay kusoo qoreen? Soo maartaan? Deni iyo tiimkiisa maxay calankii kusoo qoreen?
MJ.
MJ bay kusoo qoreen.
Oo xaggee loo mariya calagan?
Maxay ceebtani yaa war ma runba? War kabay kabay.
Wallahi
Waraadha hadalka noo dhiibay hadalka noo dhiibay.
Subxaanaka oo meeshu Ma laamigu saran yahay?
Meeshii Puntland ahayd laangaab baa qabsaday.
Dhulbahantu waa uunsanine Hadalka
Ma laamigu meeshana waa xaggee marka, ma Qardhaa mise waa
Laangaab waliya muur Muurka gala inaad meeshaas waa lasoo kala horreeyey, muur gala inaad maxaa
Waa Garowe, waa Garowe.
Dee haay maanta dhama jeerteen baa haysaana dee aan hadalno.
Diini ka leexa, maxaa ku qoran?
Wana annaga majarteenka iyo dhubaanta miyaan xidhana doonaysa naata gal muur dee naa galniyo annaga dad baa soo qabanaaye.
Diiniyo, maxaa ku qoran? Diiniyo, bal ka leexa, bal maxaa ku qoran?
Boqortooyadii waa kaa calankii Puntland, calankii Puntland waa kaa sharaftii bay kaga ciyaareen.
MJ. MJ.
Salaamu calaykum.
War Bal Sultan fiiri, bal halkaa bal fiiri, bal Sultan ilaah
Hambalyo. Hambalyo reer Waqooyi Bari.
Ay inaadeer ma ninka dad baa waxay ii
ilaa
Calanku calaa MJ niyo annagaa ku leh, MJ baa leh.
maleeyaan. Waniyo bulbul noo gal walaal, khayr Allah, qofkan saliidda ftada kule muxuu ahaa? Wana muur naa galay ana kuwa sine dhegeyso.
Diiniyo, hal mar salaanta iyo hambalyada aan iska gediyo
Miskiin baa tanaga dhawow.
Waniyo bal muur naa gal walaal.
inaad
Cumar, maxaa kaa khaldan? Muur gal dee, hooyadaada GB-ga hoose adoo afar qof ku saaran tahay baan ku soo qabanay, markaasaa waxaad rabtaa inaad naga dulqayliso. Afar qof baa hoos bal tag bal adigu niyo, anuu qaylo ma baahni, GB ma dhegeysan karaa. Get down.
War Diiniyow, Diiniyow, saaxib.
Ha, madaxa ka taabada, madaxa maxaa ka dhigaysaa?
Diiniyow, war waa ku salaamay.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Seedii hambalyada aan iska gediyo hambalyada.
War salaamullah, Salaamullah. War saaxib, waa kaa soo horreeyey, hal daqiiqa sug. Adoo raalliya.
Soo dhow. Wareer Cabdullaahi Bislow, Cabdullaahi Bislow siiya Landheeraha siiyana ninka.
War Landheere, waa ku salaamayaa anoo ka socda qaaraddii Awdal.
Ninka
Aad baan inagu hambalyeynaya Waqooyi Bari. Hambaliyo, hambaliyo, sanad guro waa dhammaantiinba shacabka reer Waqooyi Bari waa inii hambalyeynaynaa saaxiib, guulaysta. Rag dhowr iyo 30 sano jiray baad maanta ka laandheerayseen.
Awal hanaga ilaawin, hanaga waraabaha Cali Hartina hanaga ilaawin, Cali Hartina hanaga ilaawin.
Cali Artida ridii baa u joogtay. Marka hambalyaa ini leeyahay Diini, waa inii hambalyeynaya saaxiib from Awdal. Aad baan inii salaamaya saaxib Laandheere.
Thank you so much.
Guulaysta.
Thank you so much. Thank you so much.
Waniyo Diiniyow, waxyaabaha aadku cajiibka u ahaa ee maanta dhacay ee magaranaysaa aad la yaabay mucjisooyinka ahaa, mucjisooyin fara badan baa magaranaysaa meeshan waxaa ka mid ahaa waxaa
Walaal. Bal muur gala markaad soo qabsataan, muur gala, waa kaa qaadnay.
وعليكم السلام. وعليكم السلام، وعليكم
Soo gala, soo muur gala, horay ka gala muur.
Waxaa ka mid a niyow nin magaranaysaa dhalin ciyaalkiisii dhammaayo isagii calankii magaranaysaa gaar u soconayo oo gebigiisa guurayo oo aad moodo ya nooc kale waa qajibaysa gebigiisaba oo quruxda aad yaabaysid, isagii ciyaalkiisii yaraa ay saa u soconayaan Waxaa ka mid ahaa, ma garanaysaa, ciidamadii nooc kale.
Wardiino ku salaamaya dadka soo qaba saaxiib, hoosta ku joogiye.
Haya haya, reer Awdal de goormaa dhimanaysa reer Awdal?
Wiil Awdal, wiil Awdal, ku salaamayna, ku salaamayna.
Cabdilaahiyow, Cabdilaahiyow, goormaad Awdal dhisataan de walaale wixiiba inaad
Baasha waa riixaya, ila riixa dinaca Allah inagu taalo.
Maxaan ku riixaa walaale wixii anigu horta waa idinka boodsanaya dagaalba inaan horta, laakiin arrintii Awdal iyo stateki waa idinla dhisaya inaad oo soo diyaar garooba inaad
Aad Mee waa dhisaynaa, waa dhisaynaa insha Allah, waa dhisaynaa.
Wiilkii waraysiga laga qaaday, wiilkii waraysiga laga qaaday oo xubin muhiima ka ah Awdal ayaa wuxuu joogaa Laascaanood. Sidoo kale reer Awdal badan, xildhibaano badan oo diraba meesha jooga, niman Ciisa, niman Gadabuursiya oo fara badan ba waxay joogaan Laascaanood jooga.
Baasha maamulka hal la ballaariyo dee.
Ha ha ha, Cabdilaahi, laakiin haddaad rabto siyaasaddu inay kuu toosto, kor ka gooso guriga ayaa laha, dhiiqada iska ilaali, baashi soke inaad ero kor ka gooso inaad ero.
Aad weyn, aad waa la socdaa, waa la socdaa laa dheer.
Ay ay.
Haye, guuleyso saaxiib.
Landheer waxaan waa landheer, wixii buu fahansan yahay niyo. Siida siida siida.
Haye, waan salaamaya saaxiib.
Ay ay walaal, ay welcome, welcome walaal, walaal welcome. Siida siida ayaa hadalka watay Sultan, siida Sultan, hadalka siida.
Haaniyo maanta markaa mucjisooyin aad u fara badan, bal dadka waxaan weydiin lahayd, magaranaysaa, qof walba wuxuu la yaabka badnaa ee meesha uu ku arkay baan jeclaan lahaa. Waxa qof walba waxbaa soo heshiitay, ma ogtahay, ilaa mucjisooyin aad u fara badan. Midda kale waa marka koowaad ee maamulku saa isu ballaariyey oo gobolka Sanaag si aan inaba caadi ahayn isla looga dabaaldegay. Meeshii baran ahayd baa laga dabaaldegay, Dhahar baa laga dabaaldegay, Xingalool baa laga dabaaldegay, Hadaafin baa laga dabaaldegay. Ilaa iyo hadda bar dhaweed waxaa ceelba meesha ahayd.
Sultan, hambalyadana ha ka degin de, nimankaas soo dhaweeya awow awow soo de. Waa ku salaamay Sultan iyo ninka Jiir iyo xataa intaa ku Sultan kuna soco Sultan adigu iska kaa qabtay.
Waryo waa iskantay, waa iskantay.
Shaatacdo ridiina baad keentaan, waraabihii waa wadnaa caawa, waraabihii baan wadnaa, Cali baan wadnaa.
War waa wadnaa, waa iskantay.
Oo Cali baan wadnaa, ridii keena awow siida.
Caawa waa kaftami karaynaa, waa kaftami karaynaa caawa, horadaad keentay wallahi, dheeratay wallahi.
Aye, ku soco awow, ku soco, ku soco Sultan, waa kaa dhex gala, ku soco.
Marka aniga mucjisooyin fara badan baa jira. Siyaasadda waa fara badan tahay marka xaggeena la eegayo oo maamulkeena laga hadlayo. Dadka waxaynu magaranaysaa waxyaabihii cajiibka ah iyo waxyaabaha inagu xeeran tahay maamulka kale inaynu hambalyeynana xaq baynu leenahay inagu wixii magaranaysaa karaamkeena, waayo madaxweyneheeni inagu madaxweyne leenahay, wuxuu alaalay, wuxuu sameeyey iyo qaabka u khudbadeeyey baynu u wadanaynaa, magaranaysaa. Maadaama uu halbaliyeeyey, adiguna halkaa ku furtay inaad magaranaysaa u hambalyeeso inta nasabkaa ee naruurada leh ee cilmiga iyo aqoonta ku jirtay reer Puntland beritoole, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sii daaya ilmadeer saas oo kale.
Wareedha bal shaata caddaa wax reer soo reer waqooyi galbeed ee nagala jooga oo balawo soo dhowow, bal maxaad haysaa caawa laftirkaaga?
Aw waa dhow horta hambalyo daawo, waa hambalyo. Waraabina waa kenteen de, waraabana waa nagu kenteen, laakiin de annagu xagga waxaan
Garac wey.
Rida iyo waraabaha
Waa Sacad Muuse, waa Sacad Muuse wey, garac wey, shacdi u faasay. Haye, siida siida, haye.
Aw waraabina waa waraabina nagu keentay, ma garata? Cali Harti ba ahaa magaciisa u bixisay, balaaya bitay magaca u bixisay.
Xaaji Cali, ha Xaaji Cali Harti, ha.
Ah, marka anna waxaan leenahay hambalyo dee, waa maaragtay meeshaa yar waa arkayn, laakiin wasal wasaari muxuu waday dee? Waxaan arkay odaygii oo maxaa la waday horta halkaa? Wasal wasaari muu soo socda mise waa sheeko foostada seexatina foostada habaar
Arrintaa Jiir iyo Ceerigaaba iga fara dhuudhuuban, iyaga sharaxi doona. Bal arrinta ra'iisul wasaaraha bal soo dhow owda hambalyada de waa dirtay soo maaha? Laabtii caloosha waa usii daysay, laabtii waa usii daysay soo maaha?
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, hambalyo.
Ah, okay, sii daaya marka, soo dhawaada idinka marka qodobka ku socdo marka.
Haye, hambalyada anigana aan gamta isu gaarsiiyey.
Soo dhow seedigay, seedigay, soo dhow, laandheer laandheer dhale, soo dhow.
Waan islaamayaa suldaanka Ceergaab, waan salaamayaa iyo Jiir iyo akhyaarta dhan. Maanta waxaan u hambalyanayaa reer adeerkey, reer tolkey. Waxaa waaye zaaid aan ugu faraxsanahay sanad guuradiina, maasha Allah. Waaba dowladaaba tihiinba, maamul goboleed maba tihiinba. Idinka xaq u leh inaad goosatiin, ma fahanti? Maasha Allah. Marka atukaanka iyaga aa noo baxaysa insha Allah. Marka hambalyo wanaagsan.
Jambal batuuraya lagu sii qadan ku dhaa. Siidaa siidaa Jiirow, bal soo dhow. Ra'iisul wasaare muxuu waday? Maxaad xog haysaan adiga Ceerigaaba? Bal sii daaya deenaar qolka karkariya.
Maanta galikii dambe waxaa yimi ra'iisul wasaarihii. Way maqlaysaa soo maha? Si kale
Ha ha.
Ah, ra'iisul waxaa yimi maanta galikii dambe kasoo degay taliyaha ciidamada guud ee waqooyi bari oo safar shaqaa ku maqnaa dhinaca Maxamar, iyo taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyihii ciidanka lugta baa maraya. Kulley saan xogta ku haya taliyaha ma arag xoogga dalka, laakiin taliyihii ciidanka lugta baa barayay oo isaguna jooga. Haddadan oo ay habeen tahayna xuskii baa socda, qayb ka mid a ciidamada cusub baa laamiga maraya oo hees Octobaray Yacquub Siyaad baa hadda soo dhigay, waad igi kartaa.
Aad baan u salaamaya, aad baan u salaamaya.
Soo dhoweynaada.
Marka de Octobartii caadiga ahayd, 21-kii Octobar ee caadiga ahayd Baa hadda maraysa dee si toosa 21-kii iyo heestii si caadi hadda usoo laabatay. Hambalyaanu leenahay reer Puntland, walaalaheena waynoo hambalyeelnaa sida madaxweyneheenu sheegay. Hambalyo iyagana maalintooda qayb naga midna wayba ka xusuusaaba oo 26aad ah oo dowladda waqooyi bariya oo ayaguna jooga oo qeybaha hubka waaweyn ah, iyaguna wayba joogaan oo kamaba qayb gelin xaggeena oo xaggaasaa lagu buuxiyey, iyaguna xaggaasay ku dhiganayaan xuska oo loogu dhigayaa. Marka dee hambalyaan leenahay reer Puntland, caloosha lasii sii daayo, guul iyo gobonimo. Maalintoodana si weyn oo ballaaran oo maadaragtay wixii maadaragtay isku turtuur markii laga yimaado, si ballaaran oo weyn oo qurux badan. Dad baa waxay ka cabanayaan ra-iisul wasaaraha imanaya waa foosto kale. Ra-iisul wasaaruhu safar shaqo u socdaa, saldhigyadii saraakiisha maxay u socdaan, saldhigga Oog laga dhisayo iyo saldhigga Sanaag laga dhisayo iyo howlihii bay soo dhamaystirayaan iyo howlo shaqa ay u imanayaan. Ra-iisul wasaaruhuna howlo shaqa u imanaya, wax cunfi iyo wax dhibaato ah kuma jiraan. Ra-iisul wasaaraha laftarkiisa ayaaba ka qayb gelaya hadduu doono, oo ciidamada waqooyi bari soo raaci karaan oo iman karaa ama aadi karaa meesha la yidhaha Garowe oo xuska lagu dhigayo. Marka dee wax weyn maaha, wax dhibaato ana ma laha. Marka ra-iisul wasaaruhu wax dhiba ma wado, dee wax dhibana ma wado, wax fooda ma wado, wax maaragtay in la iskala mashquulo iyo in lagu mashquulo midna ma wado. Laakiin dadka ka cabanaya waxaan leenahay, walaalayaalow, ha ka cabanina ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaarihiinii, waa ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedadu uu matalo, Puntland buu matalaa, waqooyi bari buu matalaa, Jubbaland buu matalaa. Wixii siyaasada ee xasan lagu kala aragti duwan yahay waa lagu kala aragti duwan yahay, laakiin hayb ahaan iyo dad ahaanba wuxuu u matalo ama kursiga meesha ugu fadhiyo waa innaga. Marka ra-iisul wasaare kursiga innaga noogu fadhiya wax uu foosto kasoo riixo oo dee maalinta xuska Puntland lagu beegayo ma jirto, wax dhacayana maaha. Shaydaanka layska naaro. Tiim Mulaaxo way ku kashifmeen, tiim Mulaaxo ceeb bay dhex taagan yihiin. Maanta waad aragtay baarlamaanka Puntland oo ka doodaya calanka Somaliland. Dee Hargeysana waad aragtay waa lagu xidhxidhay. Marka meel walba uu tago, maqli jirtay qofkaas geedku qabsadaba ama xadhigu qabsaday Ilaahay baa la goynaya. Diri xadhigu qabsaday Ilaahay baa la jaraya, dir Ilaahay baa xadhkuhu la go'ayaan. Ma hadda waxa ka sala sida calanka Puntland MJ loogu soo qoray, MJ baa lagu soo qoray calanka Puntland. Waa ayaan darro aada u weyn weeye. Laakiin annaga reer Puntland xalaasha ah ee caadiga ah ee Soomaali weyn iyo Daarood weyn iyo Hartiweyneba ay ka midaysan yihiin oo ku jiraan, waanu hambalyeenaynaa, hambalyaanu leenahay, guul iyo gobonnimo. Bahashana qoyska ha dhaafto iyo reerka ha dhaafto. Aada weyn waad salaamaya. Ra-iisul wasaaruhuna wax dhiba ma soo wato, muuqiisuna ma badna ra-iisul wasaaraha.
Jiro, su'aalaa ku
Hawlo shaqo buu imanaya marka.
Su'aalaa ku weydiiya aw jiro, su'aal ku weydiiya. Qoladii Xuutiga Yamaneedna Soomaaliya waxay saxeexday meeshay saldhig ku aragto waa madfici, waa heshiisna waa galeen nimankii Xamar. Ma madfacaasada uu dalbatay adigu dee banqiyaamaa tahay oo lagu inuu lagu musbaaraa doonay haddii meel saldhigba jibaris soo qabto ku ilaa hadda ma yaqaanaan, moogtahay saldhigyada, saldhigba meeshay ka malqaan Soomaaliya leedahay madaxay kusoo tuurayaan.
Haya, anagu ma nagaaba saldhig, adaaba saldhig yuhuudeed la furtay, aduu adaabanu farta kugu soo fiiqaynaa.
Daawo Yuhuudi haye, Yuhuudi waa la bashqiyey iyadoo hoygoodii dhulka hoostiisay ku jiraan nimankaasi. Hadda Sacuudigii baa grif grifle oo Soomaaliya caawa ka saxeexday heshiis, jirow.
Ha, me waa kaga jawaabaya.
Ku soco, ma ogta horta heshiiska?
Saldhigga annaga Xuutiyiintu waxaa u malaynaysaa dee Xuutiyiintu waxaa ogey inay ilmo jawarsi yihiin. Shiraaqa noo saarnaa jiray baabuurta yaa ma yiri qaada ama kalar kala mariya. Satellite-kii bisha saa joogay hawada Soomaaliya qaybta waqooyi galbeed iyo kii madaragtay Jainahaba, dee labadaasba sawirada xerooyinkayga waa sawireen. Waa laga yaabaa inay soo bandhigaan, mana dhici karta inay soo bandhigaan, laakiin waa dhici kartaa inay soo bandhigaan oo ay keenaan satellitedaasu. Waa noola soo sheegay shiraaqyada cascas qaada bayna lagu yiri. Annaga hadda sharciyadii waanu bedelay, baabuurta noo saarnay technicada waa bedelay. Yaa noo soo sheegay? Xuutiyiintaa noo soo sheegay. Meeshaynu kala fadhino way yaqaanaan, intaynu isku jirnona way yaqaanaan, way u xisaabsan tahay. Ka muslimka iyo ka yuhuudkana way kala yaqaanaan. Markaa saldhigaygu maaha saldhig yuhuud, waa saldhig muslim.
War adiga dee kaa jiir waxaan ku baay sheekada ma fahantay baa ku war Soomaaliya Sacuudiga la saxeextay baa ku yidhi. Sheekaday fahan, Xuutigaa la weerarayaa oo waxaa weeraraya Sacuudiga, sooma godoomin Xuutigu?
May, Xuuti Sacuudigu Sacuudigu way isweerarayaan oo Sacuudiga waa la weeraray, waana lagaga soo duulay.
Waa ku fahmay. Eeg, fahan. Maanta 13 wadanba waxay saxeexeen in la weeraro Xuutiga. Soomaaliya ku jirta. Markaa meesha calanka buluuga lagu arko waa madfac. Saldhigna waad sheegsheegaysaa jiro. Warkaa diiniga ka dabagey, adduunyadoo dhan bay ku qoran tahay wallaahi.
Xuutiga waxaa u taqaanaa dal yar baa u taqaanaa. Xuutigu waa dowlad ama dowladda Yaman. Soomaaliyana deris bay yihiin. Soomaaliyana way isku wanaagsan yihiin, wax dhibaato ana kalama dhexayso. Annaga Xuutiga laftarkiisa wuxuu noo soo sheegay sharaaqyada inaan iska qaadnaba ma dhoweyn markaa sheegayay oo sharaaqyada bedelaba. Marka annaga wax weerara nagama dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo Sacuudiguna iskuma xirna. Sacuudiga xaggiisaa lagaga soo duulay, wayna duqeeyeen, saddex jeer bay duqeeyeen saxagtu hayo mise laba jeer bay duqeeyeen Xuutiyiintu airportka Sacuudiga. Marka Sacuudigu isagaa Maraykan dhex maraya, isagaa Maraykanka ku shaqaysanaya, Yuhuud baa ku shaqaysanaysaa.
Haye, inaad fahmin jiir eeg saaxiib, horta inay fahantay inaad isku day hadalka halkaa ka wado. Yacni waxaan ku idhi war soo Xuutigii waa ku istiray iyo nimankii waa isku xaaladdu waa isku xun tahay. Gambar waxay isu dhigtay doortay dhegaysahay fahano.
Ismay bedelin bedee.
War miyaanan Sacuudiga la duqeyn, laga duqeyn meelo? Maalintii doraadni miyaan laga doortay dhegayso. Masarna waxaa laga duqeeyey Sacuudiga, shidaal uu leeyahay baa lagu dhuftay oo Masaarida wadanadaasoo dhan cadhaysan oo dhan waxay dhaheen aynu ku duulno, may fahantay? Kadibna heshiis macal Tugrida ku jirto, heshiis bay kala saxeexdeen. Soomaaliya way ku jirtaa, waa laga saxeexayada. Wadanada qaar Imaaraad iyo waxaas kuma jiraan, waa ka dhex baxeen yow. Oo xulufo urursanaya wey, Sacuudigu aabba u yahay oo urursanaya wey. Soomaaliya number one wey, way saxeexday. Macal waxaad ka eegtaa cid walba, ma garatay? Markaa jiro calan buluuga meesha lagu arko waa madfaca wey, isu diyaari saldhigaan. Waxaan leenahay 26aad baa halkaa laga dhisay. Xasan Gurguurtay oo Salubsaari baa jooga. Waxaan leenahay xagga banqiyaame halkaa ku hag Sacuudigow, basaaskuna waa annaga
Haa, maya, horta Xuutigu wuxuu la dagaalamayo waa koofiyad yar, adiguna Benjamin Netanyahu baa raacday. Sacuudigu iyo Yuhuuddu iyo Maraykan way wada socdaan. Sacuudigu wuxuu la socdaa koofiyad yar.
Diini awow halkaa usoo dhiga awow, dininkani maba aaminsanaya. Bal usoo dhiga.
Maya, Imaad fahmin inaad arday wixii adigu nin u kaadi aadan dhex galo u kaadi jiro aninka
iska sheegaya, moogtahay?
Sax.
Sacuudiga waxa loo weeraray, waxa lagaga soo duulay gurigiisa baa Yaman lagaga duulay ama Xuutiga lagaga duulay. Isagana meeshii looga soo duuluu wax ku dhuftaa, meeshii looga yimaado wax kaga ridaa, meesha ay ka timaado barteedu ku egtaa ku celiyaa. Markaa sababta keentay last 3 week ago in la weeraray airportka abara 5 subaxnimo, maalin dhowtana haddana la duqeeyo meelo kale, Sacuudi two ugu baadhaan inuu duqeeyo. Marka Xuuti Maraykanku la socdaas iyo Sacuudiguna dee iyo Soomaaliyana wax iska xiran ma jirto. Ay isagaa galay Bariga Dhexena. Maanta waxa powerfulka ay Iiraan. Marka Iiraan iyo Xuutiguna way wada socdaan. Marka hadduu isagu Sacuudigu Maraykanka raacaya ha raaca, laakiin Soomaaliya waa dad muslima, halkoodaasi joogaan, ma gelayso weeraradan Yaman, umana socoto. Yamanna cidi tuulimaad kuma aha, heshiisna way la tahay Yaman, derisna way la yihiin, dadka ugu dhowna way yihiin. Marka Soomaaliya iyo wax ka dhexeeya Xuuti ma jirto, dee meel lagaga duuli karo Soomaaliyana ma jirto. Marka inta garan la-diin waa intaa.
Jirow, adaan waxbaba inaadan wax eeg horta dhegeyso. Adoo hadda waxaa iska wadaa doodii laga yimi. War dooda cusub aynu ka wada hadallaan kule. Haddaan soo akhrina soo akhri baan kule. Waxaan ku yidhi Sacuudiga waa la weeraray, wadiga og. Wuxuu yidhi xulufaan samaynaya Eeraan aan kaga hortago Xuutiga, aan kaga saaro waddanka. Haye, yaa ka mid a waraaquu ka seexday waddanna heshiis sida maaragtay NATO oo kale urursanayo oo kale ay ku wada duulayaan. Soomaaliya lambar 1 way saxeexday. Waxaa soo dhigay Sacuudiga. Waxaa ku xigta Jabuuti yareeda, meesha yareeda, jasiiradda yareeda Jabuuti. Waxaa ku xigta Eritrea. Adigu waxaa ku xigta Bakistan. Waxaa ku xigta kuu tiriyo Tugrigu waa diiday isagoo inta waa lagu darsaday, laakiin waa diiday baa dad leeyihin, laakiin weli isagoo way kusoo dareen, laakiin ku qoran yahay qoraalka. Laba waxaa ku jira oo kale waxaa kaloo ku jira maxayd meesha Hindiya agaa ka xigtay gaajada ahayd, Hindiya ka go'day iyo Bakistan bay ka go'day. Maxaa Bangladesh?
Bangladesh baa.
Bangladesh iyo baa ku jira iyo Soomaaliya iyo bal Soomaaliya eega, Ilaahay abuur badan. Marka Soomaaliya anigu hadda waxaan ku leeyahay jirow isu diyaari calan buluuga meesha lagu arko Xuuti. Waxaan leenahay waa kuwan calan buluuga dadka sita, waa kuwan awo inaad aragteen usoo dhiga si uu fahmi jira qoraalka.
Okay, waa ku fahansanaa. Marka sifo ay dooda u qurux badan Cerigaabo Sultan adaan ku siinaya daadihin doona.
War asalaamu calaykum waraxmatullah, ii dhiibtaa abti.
Niyahow Oo kuu dhiibaya, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Haye.
Dad badan baa ka hore, suldaankii baan hadlinba, xitaa dhammaa suldaankii reerkan maamulkaan hadlinba. Ninkii la yidhaahdo ii sheegay Shaati Cadow, horta saldhiggii Berbera waa la dhameeyey ee Yuhuudda ay lahayd. Taas horta waa ta koobaad. Labo, Xuutiyiintu waxay taarget garaysan doonaan meel kasta oo ay ukuma dhigato koofiyad yarto. Horta taa horta ku biyacab. Thaaniyan, Soomaaliya iyo Sacuudigu maxay ka wada heshiiyeen? Soomaaliya iyo Sacuudigu waxay ka wada heshiiyeen in Somaliland la hoosgeeyo Muqdisho, oo waxa weeye magaranaysaa dib la isugu laabto, oo waa tii odaygii Salamangaal ninkii lagu bedelay, waa kuwii la soo hadlay Cabdiraxmaan Cira, iyo waa tii $2 billion loo soo bandhigay. Dhiil noocaasoo kale ah bay Soomaaliya kula jiraan. Taasi waa ta koobaad. Thaaniyan, Xuutiyiintu yay dagaal la galaan, yay dilaan Xuutiyiintu? Xuutiyiintu waxay dagaal la galaan ninka gurigiisa ukuma, ninka gurigiisa Yuhuudda ukuma dhigato. Warkayguma ku deeqaw. Horta waa sidaa. Marka adigaa Berbere kusoo dhaweeyey, adigeena walaala gantaalla seekahay ku sugayaan. Cabdiraxmaan Ciro bankar baa looga qoday madaxtooyada, wallaahi xogtaasa hadda soo baxday bishii lasoo dhaafay. Marka taa waqti badan ku lumin mayno. Sii daa Cerigaabo.
Haa, maya niyahow, horta Sacuudiga iyo Soomaaliya iyo Turkiga iyo magaranaysaa Bakistan iyo dadkan ka sheekeynaya dowladuhu
Anigu waa idinka mashquulaya ismaamula.
Dowladuhu danay kala leeyihiin, haye, dowladuhu danay kala leeyihiin oo danahooda magaranaysaa baa qolo walba eeganaysaa mogta. Marka Sacuudiga iyo Soomaaliya iyo magaranaysaa Yamanna waa saaxiibo, waa dad deris, weligood deris ahaa. Inay isduqayaan iyo inay isdagaalaan midna ma jirto. Hal cadow bayna wada leeyihiin oo waa Yuhuud, ma garat? Hal cadow bay labaduba leeyihiin. Halkaa cadow ay labaduba sheegeen waa waxa weeye waa koofiyada yartaas, kaasayna iska wada celinayaan. Dee wax warka kale waa war aan soconayn. Dee Yeman baa Soomaaliya ku duuleysaa oo meel baa la soo dhigay oo warkaas inaad kaa socon maayo, waa midaan kaa socon waayo. Bulshadu waxay ogoshahay iyo dowladdu waxay ogoshahay waa isku mid, moogtahay. Sacuudiga iyo inay isweerareen, Sacuudiga iyo inay isweerareen iyo Xuutiyiintu waa sax, waa wax runa, laakiin iyaga laftigoodu weerarkoodu ma aha waa hanjabaad, ma aha dee weerar dhalaxda la isgoynayo si caadiya laysu weerarayo oo aakhira la iska xidhay maaha. Waxa weeye Sacuudiga xoogaa shidaalka uu halka badda cas uu marinayo ayuun bay joojinayeen oo waxay lahaayeen intuu Maraykanku meesha duqeynayo jooji iyo joojin maayo, intaas un baa la isku hayay, waxaana la iska duqeeyey meelo yar.
Hay, ismaynu fahmin niyo Soomaalida.
Arniyo de inaad ninka hadalka ugu yardaa hadalka waa ka soo baxday.
Waa fahmay. Cergaaba su'aal weydiinaya yaro muudgal dee niyo ogaadeen waa ku baantay meel walba waa soo boodi. Ninka Cergaaba maamulaya meesha. War Cergaabo, yani waxaan isku haysanaa Xuutiga, yani isaga imaara waxaan leeyahay Sacuudigu xulufuu urursanaya, eegsan isku fahmi xulufo, yani hadda yaro kale maarata xulufooyin layskuma warsata Israa'iil de Maraykanka iyo
Dhib male, waa haddan ku fahmay. Waxaa leedahay adigu xulufa urursanaya, xulufadaana ka mid tihiin, hadhow to idinkaa laydin shiidaya, soo maaha?
Haa, hadda xulufadii Soomaaliya.
Waa xilligan weli ma dhow.
Eeg, hadda waxaa la yidhi hal Sacuudigu wuxuu leeyahay waxaan weeraraya sooma aha Xuutiga kuma weeraraya anigoo keligay, wuxuu rabaa isagoo xulufa inuu ku weeraro oo Jabuuti iyobaa la qaatay oo dee jaamacadda Carabtii ku jiraan Soomaaliya.
Deme Waxa Jabuuti war waxa Jabuuti qaadato dowladda annana waa qaadan daris yihiin aniyo Xuuti lahayse. Annaga arsiida anaga laga ogaaday.
Wara asalaamu calaykum.
Annaga dad la bajiyo ma ninaca dhimana. Jabuuti waxay qaadatay oo gebigeedu waa magaranaysaa 30 iyo 30 50 soo jirtay, annaga nagu bajinaysaa.
Xagga banka usoo diray, xagga banka diyaariyaa leeyahay markaa.
Anduu Andii harka marka hadday Jabuuti jahanamo aadana ma aadaysi, wallahi Soomaaliya waa wax kale weyn. War waana wala fahmay.
Aad weyn, walaalaha iyo xaggan ugu hadhnaa waa walaalaha
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wara asalaamu
War meesha Jabuuti in lagu maago looma furin inaad mawduucyada ku socda. Shaashada garaaca sheergareeya.
Balhaye War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xogaa shaah uu soo qaatay ilaaliya shaah yaraa.
War dhammaantiin War waana wala salaamay dhammaantiin. War bal adiga aamus, kan Somaliland wato, bal aamus inaadeer. Waxa weyn horta wal dhammaantiin waana wala salaam. Dhul badan baa laysku laaqaya, dad badan oo siyaasada uruhayna meesha iska qaylayo. War waxa weeyin inaadeer waa saa horta ninkan uu sheegay ag fadhiyo, saa uu sheegay weyn. Waxa weeyin Sacuudi iyo wuxuu dhahay ninka iyo Xuutiyiintu isma tuurtuurin ama dagaal ma gelin. War Xuutiyiintu waxay gacanta ay ku tuureen adiga 10 baalkii iyo shaahida meeshii ugu weyneyd, halboolihii ugu weyneyd adduunka ee shidaal lagu farsameynayo ee Sacuudiga ku taal ayaa la tegey. Meeshaana in la duqeeyo Sacuudiga waa diidanaa.
Weligiina lagama taaban. Markii hore ay isku dhaceen lama taaban, maanta waa la taabtay. Muxuu maanta uu u samaynayaa? Maadaama ururkan uu sheegaya, muxuu ka faa'iidayaa Jabuuti? Haya hadhaadee Jabuuti dee waxaa isku soo jeedisay shaahidkii kasii jeedun ba isku soo jeedisay. Waa okay, macal Soomaaliya shaahidkii kasoo jeeday isku soo jeedisay. Ee annaku realitiga baan ka hadlaynaa. Baalkii diiniyow inaadeer diiniyow abti dhegeyso, anuu wixii realitiga ka hadlay, anu nin ciisaana siyaasadda adduunka baan ka hadlaya. Haddaad Ismaaciil Cumar Geelle waa okay weyn. Ee ta kale waxa weyn abti, Somaliland iyadaaba goofiyadda Afrikaba goofiyadda yaryaradaa dhex keentayba. Iyadu shaahid waaba ku soo jeedaa, maadaama suu shaahid ugu soo jeedaa, Barbaraba saldhig weyn joogaaba. Saldhigga ilan ee Yuhuud waxay ku leedahay waxaan ka qotay 18 god baan ka qotay ku leedahay. Ka waran diyaaradda Maraykanka ee halkaa ka soo gasho badda Berbera toos bay halkaa uga galaysaa. Marka waxa weeyin heshiiskan ay Soomaaliya saxeexday iyo waxaan Soomaaliya haa Xasan Sheekh lacag yar handaa loo sheego waa saxeexaya heshiiska danta iyo ummadiisa iyo waxaan maalintii dhaweetay ninkii arkay wuxuu Iiraan wuxuu taageeray baalki muxuu ahaa Sacuudiga maxaa loo dhibaateeyey wuxuu dhahay ninkii arkay maalintii Iiraan Ilaahay baa naga qaboojiyey. Haddii dhihi lahayd Xasan Sheekho maxaa kaa galay, maxaa aniga ii cambaareynaysaa, hadday dhihi lahayd oo shaahidna noo soo diri lahaa, bal taa ka warrama. Maanta maalintaabaa fakanay oo maanta handarana lagu leeyahay Jabuuti iyo Soomaaliya hadday arrinkaa la sheegaya ay run tahay, dayakaa gacmahooga ku doonanaya dabka shaahid yakaa dhahayo nagu soo rid, nagu soo rid. War ma Irodon baa Jabuuti yaalo, ma Irodon baa Soomaaliya yaalo? War waan yaabana, ma Maraykan iyo Yuhuud baa dhulkan u dhex farfadhido Irodonkoogii baa u dhex yaala? Anu waan yaabana dadka Soomaaliyeed ma Yuhuud leefleefkan iyo ma waxana iyo inay Sacuudigan inay raacaan bay ku haysataa. Sacuudiga Yuhuud buu taageerayaa, Sacuudigu waa Yuhuudi yareer weyn. Muxuu Yaban u weerarayaa? Yaban iyo Xuutiyiinta muxuu weerarayaa? Inaad Xuutiyiintu waxay taageersan yihiin Iiraan, waa Iiraan baa samaysata Xuutiyiinta. Marka waxa weeye dadkan Soomaaliyeedow dhibaatadan waxba ma ogdiin. Dhinacan Soomaaliya waxaa ku dagaalami doona haddaan nii sheegaya Muuseeda ugu horeysa waa sirdoonka Israa'iil, waxaa ku xiga baalkii sirdoonkii Bakistan baa ku xigo, sirdoonkii Sacuudiga ku xigo, sirdoonkii Turkiga ku xigo. Waxa oo dhan baa isku leyn doona intaa 2026 uu gabagaboobin. Dhulkan Soomaaliyeed dhiig baa ka daadan doona. Waxaana waa qorshe lasoo qaatay, waa qorshe laga dambeeyey. Xasan Sheekh waxaan oo dhan waa og yahay. Xasan Sheekh videogu duwa maarkayn annaku soo Israa'iil inaan xidhiir la samaynaa rabne ee waxa yaalaan isku diin. Waa madaxweyne dhan waxa saa kule ka waran markuu saxsan yahay, markuu khaldan yahay.
Okay, waa mahadsan tahay. Horey inoo wada.
Waa soo dhigaada.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay Ceerigaabo des hawshaada ma raba inaan kugu gacan geliyo garaad. Hawsha dee wado dee waxayna baashii inala karkariyaan rabnaa, wixii inaad dadkii eedayn ma rabna moogta. Waxaan rabnaa
Aan ka yar horeeya Junior, waa kusii salaamaya walaale. Anigu hal sano 30 sano u dhigantaan maanta dabaaldegayay.
Sida
Doodahan meeshan ka socda ma fahmayo qofku waxa aqoon ma lihi, ceeb maaha. Marka waa kusii salaamaya anigu, soo wada hadlayna insha Allah.
Yow, waxaan leeyahay Cergaa waa isna hawl yar wataa, anaa kusii soconaya intaa adna hawsha wado adiga wax anaa sii kala Haa, wararta dee meeshaan anaa su-aashaa keeno ninkii jiir baa halkaa baan ku tuurayo ayaamahan baryaan saaxiibkay xuutigaas igala dhammaan waaye.
Hay siida bal waxaad noo haysaa meegna.
Marka waxaa la bambadii ban qiyaamay soo istaagtay, waa kaa wasal wasaare caawa wax la foostada ku riixo wasal wasaare u imanayo. Waxaan leenahay halkan talis ciidan ka jira laba hanugu badin saddex xabo baqiyaan waxba ma yaalaan, saddex xabo uun dab boodh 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 xoogaa boodhka ha kaco bahalo gantaalaa lasoo tuuray alla dhoon annaguna waxbaa lasoo tuuray annaguna xoogaa halka buurta.
Maya, badda Cas ma taqaanaa? Eeg, Xuutiyiinta nimanka idinkaa uga dhow moogtahay. Eeg, nimankana banaan waxay joogaan caasimadda waqooyi bari, waa meel banaana bay ku taallaa.
War Xuutiyiintu hadday meel duqaynayaan waxay duqaynayaan Barbara.
Meeshadaas meeshadaas qoray ahaydna ma garanaysaa, lama duqeynayo, xaggaa qaban maayaan. Haddii meel la duqeeyo, badda cas laga duqeeyo sideeda, badda cas mahay golof afcadan haddii laga duqeeyo ma garanaysaa, dee Berberu mu noqonaysaa, meel kale maaha.
Cergaa horta war kalena waa kaa dibad.
Sacuudigu meeshu eeganaya waa ilaha dhaqaalaha. Maanta meesha qura yara birbiraysaana waxa weeye waa Berberaniyo. Marka ilaha dhaqaalaha la eeganaya, meesha laska duqeeyo, wixii laska duqeeyo waa ilaha dhaqaalaha.
Awow.
Xamila, xamila.
Ceriga war kalena waa ku hayaa anigu. Nimankii waa anigii kala baro, waa anigii ku yidhi niyo anigu meesha yar kuma jiro, odayga yar bac yar boorsada yar waxba ku sitaa, boorsadaa kuma jiro. Maalin dhow TV-ga Eeraan baa soo fadhiistay, markaas waxay dhaheen halkana Somaliland baa la dhahaa, halkana Soomaaliya la yidhaahdaa. Odayga Xasan ee na cambaaraynaya, ayaanta cambaaraynta ahayd moogta uu cambaareeyey ee badda galay bay ahayd. Anaga libaax buu nagu dhuftay Xasan maalinta uu cambaarada la orday Sacuudigu yidhi waa ka xunnaa ili dhaqaalaha loo weeraray Islaamka. Bay dhaheen meesha yare na caayaysa waa meesha Israa'iil, meesha gashay waa halkan, waa nimankan, meeshan Somaliland baa la yidhaahdaa, waa tan calaamadoodu, Googlekay kala baxeen. Adigu alaaleysiba waxay sameeyeen meeshii TV-gii kacaanka ee halista ahaa baa halaaleysi sameeyey. Marka aniga meesha way kala barteen. Haddeer waxaan leenahay war qayb naga midoo halkaasoo tuulo ahayd baa Xasan naga afduubtay iyo qoladii laba laba shahiida. Haddaad meel dhow haddaad waxba gaari weydo daroontin halkaasay ku dhowdhowyiin.
Ha eeg eeg horta maya eeg maya eeg waxa lahayd xaqiiqadaan ku noolaana moogtahay.
Marka cali buluug iyo caawa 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 cali buluugay ilaalinaya iyagu.
Maya, waxa lahayd xaqiiqadaan ku noolaana soo ma odoran adigu. Eeg, hadda waxaa la duqeynayaa shidaalada, shidaalku meesha ku jiro. Waxaa la duqeynayaa eerboodada dhammayska tiran, waxaa la duqeynayaa dekedaha. Tixi ma garanaysa meeshii 30-ka sano aad dhisaysay baa lagaa duqeynayaa. Annagu haddaan bilownahay.
Anigu awow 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 hay anigu
Baasha baasha xamil niyo xamil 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 niyo suuq baqiyaama alxamdu ilaahu ilaahu dagaalkaa soconaya adaa baqiyaama naga dhigay ilaahay ilaa annaga waxba naga burburi maayaan hadde, waxba naga burburi maayaan sugogi.
awow miya Awow hay, aniguna mid kalaan keeno. Waxaan idhi mataqaanaa haddii diyaarad yari kacdo oo xaggiina Xuutiga waado ay waxaan qabanayno aanan ka yeelayn, ma ka yeelay aniga Israa'iil inay diyaarad 35 kaysato halkaa ka duusho, kusoo dhufato, dib igu soo noqoto, taa ka yeeli maayo amba ma iga firiisanta. Ma waxaan leeyahay horta keen raadaaradii iyo wixii wareegayay iyo bal samxiidii wareegayay, bal horta wax igaga qabta.
Waxaa Sacuudiga wax ka qabanaya hadday wax ka qabanayaan waxba la soo keenayo.
GB baa laga iibiyey Carabta, GB baa laga iibiyey oo tii hore.
Maya, waa
Masar berey sheegtay, Masar Garacad wey waxaan Masar yaa koolay, Malaysia baa sheegtay oo tiri Carabta waxaa laga iibiyey karatoon. Wasiirka waxaa yidhi ninkii wasiir wasaarihii berigii Malaysia baa sheegay, baa waxaan leeyahay Malaysia.
Ma hadli karaa? Inaan ka baxaan doonaya.
Hadal hadal.
Sii daa inaa sii daa.
Haa, anigu waxaa meesha usoo koray inaan u hambaliyeeyo dadka reer Waqooyi Bari ee miidiyaa xoreystay baa usoo koray inaa u hambaliyeeyo oo Diino haddu matalayo meesha u fadhiyo iyo inta saaranba. Waxaan leeyahay dee saaxada inaa mar hore kusoo biirtaan bay ahayd, garanaysaa, inaa cid u hoos fadhidaan ma ahayn. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan leeyahay hambalyaa idin leeyahay sanadkiini koobayd eed waxaan ku dhahay dabaashaateen ee dunida aad tusteen. Wallahi bilaa waxaan soo xasuustaa xilligii kacaanka, ma garanaysaa, kacaanka Maxamed Siyaad Barre uu haystay xilka ee la dabaaldegi jiray baaba soo xasuusta. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dee wallaahi dee ciddii dariska ilaa ahayd iyo dee cidihii yar in ku dhex jirana waxaan ku dhahay waxaad ka hawada ka saarteen. Waxaan ku dhahay waa qaar waashtii, qaar iska indhaha ka eegay noqdeen. Marka intaana waa kaftan. Marka waa idiin hambalyeynaya, hambalyo hambalyo. Dee dalka idinka gacanta idinkugu jirtaaye, dee isku keeno dadka, isku keena, xabaha sii kala fogeynina, dadka isku keena. Soomaali waa mide, wili abtigi weeyaane, soo xerigeliya. Marka reer Waqooyi Bari tagtay oo dhaqaaqday, hambalyaa idin leeyahay, waana kasii tegayaa.
Hay, labada daraf walaal waa haynaynaa. Hayaay xejiyaayay tayn xejiyaay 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 waa qaadaynaa kelmaddaas ahay. Weliba niyo hees in lasoo saaraa bay ahayd, ma garanaysaa de. Hees yaroo macaaninoo laxankeeda la in lasoo saaraa bay ahayd. Marka niyow qolyahan ka hadlaya goonistaagga ee waqooyi iyo waqooyi bari ku kacsan, waxaanu leenahay insha Allah bidnillahi kane. Suga suga suga, wax yar baan idiin saarayaa.
U daar, u daar. Teeda kale gooni goosatada iyo mucaawinadooda ha soo qabsadaan meesha.
Hees
Maxay tahay qolkan saddexdaa khaanadood gooni goosatada iyo
weli waxaa waa baqanayaan be.
Cergaaba intaa daarin hawl ku soco.
Soo dhawow,
Haddaa wax ku soconayso, haddii kale intaa daarayso sugna. Niyahow dee annagu in adeerow aan iminku waxay isu haysataan dee inaa gaadheen jannadii. Annagu dee Soomaaliya kabta buurkeedaan la daba marraa niyow.
Ethiopian soo dhow, waa ku siinana Ethiopian dee ninkii landheeraha ahaa ee Amxaarka ah ee tolkaynu ahayn, qaraabada ahayn aye waa gartaa, ninkiina waa wada soconaa, siida.
Marka awow annagu waxaan leenahay waxaanu inii haysanaa ma jirto.
Siida.
Annagu Soomaaliya ka ban mar hore aan isku tuuro kabyo xaarkeeda. Annagu hawlaha iyaga hoostaasaan ka wadanaa niyow, wax meel aan u fadhina annagu ma jirto. Imaaraadna waa wadanaa oo qadadiicdu waa nagu soconaysaa, jab jab jabweynaan nahay. Xagga Soomaaliyana waa ka darsanaynaa de annaga waxaa naga galay xagga wadooyinkiina awow maalin dhowd waa lagaa reebay, maalinba foostaa kugu riixaya. Maalin dhoweydna halkii baan isla soo taagayey anigoo wata xaggaana de waa ku jira aniga halis baan lugto xagga Soomaaliya kalama dhex baxo, xaggana waa
Aamusniyo Ethiopian gaagis baa ka mas-uuliya garad waan ku salaam hambalyaan ku leeyahay.
Waa mahadsan tahay, soo dhowow saaxiibka Ethiopian baan soo baray Daily, Ethiopian Daily.
Horta.